Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walbo aad joogtiinba, waxaan idin leeyahay nabadqab ku sooma, Eebbana ha inaga aqbalo soonka. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa 20-kii Februari 1982-kii, dhagaxtuurkii Hargeysa ee ardayda, markii la xiray waxgaradkii UFO iyo aqoon-yahanadoodii oo ay ka mid ahaayeen macallimiintoodii. Barnaamijkana waxaan kasoo qaadanaynaa buuggan Doolaal ee uu qoray Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda. Buuggan Doolaal waa buug weyn, balse annagu waxaan kasoo qaadanaynaa keliya cutubka koowaad insha Allah, oo noqon doono saddex qaybood. Haddii aan ku bilowno, qoraha Maxamed Badda wuxuu leeyahay: 20-kii Februari 1982-kii. Xilligan Februari 1982-kii waxaan ahay arday dhigta fasalkii labaad ee dugsiga sare, iskuulkii 26-ka Juun. Dhagaxtuurkii oo loo asteeyo halgankii bilaabmay maalintii 20-ka Febraayo ee sannadkii 1982-kii, socdayna ilaa maalintii Somaliland laga qaxay ee 1988-kii, oo uu si joogto ah uga socday faras magaalaha iyo xaafadaha magaalooyinka waaweyn oo dhan sida Hargeysa, Burco, Sheekh, Berbera, Ciirigaabo iyo degmooyin kale oo badan, haba la kala badsadee. Waa maalintii UFO oo waxgaradkii Somaliland la hor keenay maxkamaddii badbaadada iyo xaakimkii caanka ahaa ee gacankudhiigle Geelle, oo dil toogasho ah mooye aan wax kale ku xukumi jirin dadka, ilaa kan uu ka naxo uu xabsidaayin ku xukumi jira mooye. Waxaase xasuus xanuun badan leh in aanu Geelle weligiis dil ku xukumin qof qisaas ah oo gacankudhiigle ah, laakiinse qof bilaa dembi ah oo aan waxba galabsan, balse uu Maxamed Siyaad Barre qaniinay uunbuu dili jiray, iyo boqolaal aan waxba galabsanin ayuu dil ku xukumay oo la dilay. Waa maalintii ardaydu dhagaxa u tuurtay si UFO loogu hiiliyo oo aanu Geelle u dilin, walow ay maalintaas tii Geelle noqotay, balse dhimbiishii halganku si dhab ah u noolaatay. UFO waxaa ku bahoobay oo ay wada ahaayeen aqoon-yahano, ganacsato iyo dhallinyaro kala qabiil ah, balse isku hadaf ah, yoolkooduna ahaa horumarinta, kaabidda iyo baahiyaha asaasiga ah ee Hargeysa. Waxay ahaayeen samafalayaal wakhtigooda iyo maalkooda u huray horumarinta dalkooda. Taageero waxay ka heli jireen ganacsatada iyo hay'ad Jarmal ah oo la odhan jiray Germany Emergency Doctors, oo loo soo gaabiyo GED. Waxa uu hoggaankii hay'addaas oo xilligaa ahaa Dr. Nudeg uu oggolaaday inuu qalabeeyo Hargeysa Group Hospital oo u keeno sariiro, generator, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka suuxdinta. Xubnaha UFO waxay gacmahooda ku nadiifiyeen kuna xaareen cisbitaalka guud iyo cisbitaalka TB-da ee Hargeysa. Taliskii Maxamed Siyaad Barre wuxuu u arkay arrintaas xadgudub iyo shaqadii dowladda oo faragelin lagu sameeyey. Waxay u fasirteen kicin dadweyne iyo abuuritaan xasillooni darro ah. Sidaas awgeed waxay go'aan ku gaareen inay ka hor tagaan oo demiyaan dibka baxaya. Anigana waxay igu suntan yihiin ayaamihii ahaa hooyada halgankii Somaliland dib loogu helay. Waa maalmihii aanu annaga oo carruur ah oo hooyooyinkeen raalli naga yihiin nana garab joogaan aanu indha adeeg aan dhagax kala hor tagnay xabadda iyo kaarayaasha. Waa maalintii uu Hadraawi maansadiisii Hambaabirna uu ku lahaa: "Hambaabir dhowaanta, dareen muhurdaan ah, dagaal wata heeso, hidday u lahayde, Hargeysi ma toostay, hoggaanka ma diiday, harqoodka ma tuurtay, in aanay humaagga hadoodila yeelin sidii hebadgeel ah, hashii Nebi Saalax horaadada dhiiban, hankeedu ma siiyey waxay hibanayso, ninkay la hadlayso hagaag ma u sheegtay, haddayse ma weydo inay hantideeda nafteeda hurayso, hubaal ma caddaysay, allay leh waa bog shax aan la hilmaamin, malaha hugurtiisa waxaabuu u haystay in aan hayal toosan haraanti aqoone, maskii hilqadaale ma soo hardafbooday." Waa maalin aanu ku xusno kuna xasuusanno intii nagaga dhimatay iyo intii nagaga dhaawacantay, intii xabsiyada lagu guray ee xarigga dheer u galay iyo weliba intii la bartilmaamaysaday ee lafahooda waddanka uga cararay, ee nasiib darrase waalidiintoodii xabsiyada lagu guray ee lagu yidhi keena carruurtiinnii. Macallimiintaynii iyo haldoorkii aanu eegan jirnay ayaa la xiray oo dil u taagnaa. Dabadeed dan ayaana tidhi dhagaxa tuura. Waa dhallinyaradii UFO. Taagtayna inaan ugu heelinno ayaan bilownay oo waxba kama aanan hagran. Aniga Sabdigii 20-kii Februari waxay ii ahayd maalintii koowaad ee aan noloshayda arko qof ay xabadi ku dhacday ama mid dhaawacmay iyo mid meyd ah oo xabaddu ay dishayba. Waa maalin ay dhowr iyo 30 sano ka soo wareegeen maanta 2018, haddana shalay uun aad mooddaa sida aysan xasuustayda uga go'in.
Dhagaxtuur xasuustiisa qoraal hal buug ah kuma dhammayn karo oo wax badan ayaan ka xasuustaa, balse buuggan afar dhacdo oo aanu midkoodna sawirkeeda iga hor dhaqaaqin ayaan idinkula wadaagayaa. Maxamed Yuusuf Badhiidh, qoraha buugga, wuxuu leeyahay: waa mide aroortii subax Sabti ah, 20-kii Febraayo, markii ay maxkamaddu xabadda ka bilaabatay oo ninba dhan u cararay, ayaan aniga iyo koox aan ku jiray aanu xaggaas iyo dhakhtarka u soo cararnay. Meeshii hangashta askartii wax ciqaabi jirtay, taliskii Siyaad ahaan jirtay, ufana ay ku xidhnayd, annaga oo shiidaynayna oo dhagaxyaynayna ayay hooyaday, Allaha u naxariistee, oo meel ay ka soo baxday cir iyo dhul ma ogiye ay gacanta iga qabatay aniga oo isleh dhagax tuur. Maadaama ay hooyaday ahayd marwo gurijoog ah oo dumarkii hore ah, marna kama aanan filaynin inay timaado maxkamadda maalintaas, walowse Hargeysa hooyooyinkeedii oo dhan ay maalintaas yimaadeen maxkamadda horteeda. Gacanta ayay dhab i siisay oo i jiidday. "Hooyo, aan dhagaxaas uun tuuree ee isii daa," ayaan malaha ku yidhi. Sidii aan uga farabaxsaday ee aan uga cararayna ma xasuusto. Waxaase igu xigtay ee aniga oo baaniyaaladii hortooda jooga ama Hindi. Midda kalena waa dhiiggii Badho Barre Xaaji Daahir Cilmi, Allaha u naxariistee, oo huqdaas haayay iyo naxdintii iigu xigtay. Halkaas sambabka midigta ah ayay ka cuskatay xabaddu oo beerka jiirtay. Shaatigii caddaa, dhiiggii oo xinjir xinjir u soo boodaya iyo war dhiigga qabta, baabuur meeyey iyo oohin ayaa xasuus kala ah oo aan iga go'in. Axmed Muuse Diiriye, Allaha u naxariistee, Mahdi Xaaji Nuur, Siciid Maxamed Nuur Dhegey iyo Kamaal Cabdulaahi Xuseen oo aan wada soconnay iyagana ma ilaawo. Aad baa loo badnaa oo ma wada xasuusto, oo hablo iyo wiilalba waa laysugu yimid dhaawiciisii. Baroortii hablaha, oohintii iyo qayladii ayaa isqabsatay. Baskii Ibraahim Ciyey ayaa la saaray, meel baska laga keenay moogiye. Axmed Muuse ayaa raacay dhakhtarka dabadiisa ama cisbitaalka markuu maraayo. Gurigii Dhaktar Xaddi hortiisa ee uu ilmo Seeraar xoogaa dhaafay ayay ka baxday Barre. Xabbad ayaanu ku dhega barjownay. Dhagax tuur, orod iyo kufaakacna waa uu ku xigay. Dhan kasta oo ay askartii manaxaanka ahayd isaga timid way isku qaylo dhaansadeen. Annaguna wax kasta oo ay dowlad lahayd waanu shiidnay. Beebe iyo gawaaridii gaashaannaa oo xabadda darandoori u ridaayana dhagaxii ayaannu kala hor tagnay. Tan saddexaadna ee aan iga go'in waa gabadhii Fadxiyo Axmed Sheekh Aadan Maxamed oo Kamaal in adeertii ahayd, gabar marwe ah oo reer lahaydna ah. Sidii ay aniga iyo Kamaal Cabdulaahi Xuseen gacmaha naga soo qabatay geerishka oo Cali dabadiisa goor duhurnimadii dambe ah. Waa guryihii geerishka oo Cali ka dambeeyey ee xagga Sheekh Madar xigay. Gurigeedii ayayna gelisay. Dharkii caddaa ee dhiigga lahaa ayay naga beddeshay. Ma ogi meel ay ka keentay dharkan nala eg, balse beri dhoweyd ayuu Kamaal ii sheegay in sida uu u malaynayo Fadxiya walaalkeedii ka yaraa oo aan isku gado ahayn gurigana la deganaa uu lahaa. Way noo diiday oo nooga dhaaratay in aanu gurigeedii ka baxno. Abbaaraha 5tii galabnimo ayayna soo daysay. Magaaladii bandow ayaa laga dhigay, balse wayna soo raacday oo diiday inay naga harto ilaa iyo waddadii laamiga ahayd ee Togdheer. Halkaas ayay nagaga noqotay. Dharkii si aan ugu celinay hadda aad uma xasuusto. Beri dhoweyd oo aan Hargeysa fasax ku tegey ayaan is dhahay bal gurigii raadi inaad garato si aad u salaanto gabadhii ama carruurteedii iyo tafiirteedii, laakiinse nasiib darro waan garan waayey meeshii uu gurigu ahaa. Malaha waa da'da iyo kolley magaaladii oo xoog isku beddeshay. Sidaase uu ii sheegay Kamaal Maxamuud oo Jaamac iyo marwadiisa Fadxiya iyo carruurtoodaba waxay deggan yihiin London, UK. Aan u nimaadno tan afaraad. Maxamed Yuusuf Badhiidh Badda, qoraha buugga, wuxuu leeyahay maalintii saddexaad ee dhagax tuurka oo ay koofiyada casta goor duhurkii ah ee iga qabatay Jaamac Baytari hortiisa, aniga oo u socda Yuusuf Cadare Cilmi iyo Kamaal oo aan saaxiibe ahayn. Markii aan waddada hormarta dukaanka Jaamac Baytari horgooyey ayaa nasiib darro mar qura ku kulannay baabuurtii waaweyneed ee askartii koofiyad casta oo uu baabuur yar oo garaasida ah oo sarkaal dhalinyaro ah oo koofiyad cas ah xagga horena ka saaran yahay uu hor socdo. Baabuurta waxaa ka buuxay dhallinyaradii xaafadda Goljanno. Waa laygu riday anigana sidii caadadu u ahayd, iyada oo aan waxba lay weydiin. Hadba kiila kulmana waa nagula soo daraayay ilaa aan xaruntii dhexe ee booliiska Hargeysa ka gaarno. Waa xarunta dhexe ee ciidanka booliiska ee ilaa hadda ku taalla kasoo horjeedka daarta Dahabshiile. Nin oday ah oo darajo sarkaal sare ku labisnaa oo aan is yidhi waa malaha kii watay ciidankan.
Ayaan intaan u fakaday markii uu fuulis lahaa baabuurkii laanguruusarka ahaa ee lagu siday ayaan ku yidhi, "Adeer, adeerow, anigu waxba ma aanan samaynin ee waa layska kay soo qabtay uun," iyo hadallo ceenkaas ahaa oo baryootan u badnaa. Ogowne, maalintaas anigu ma ogeyn goor uu dhagaxtuur ka dhacay xaafadaynii Goljanno oo qudhaydu filanwaa ayay igu noqotay. Ninku wuxuu u ekaa nin weyn oo muddakar ah oo madax ah. Wuxuu ahaa nin weyn oo lafweyne u dhashay, xoogna leh, da'ba ha iska ahaadee. Aniguna 15 jir ayaan ahaa, caata ah oo dheer, lafyaraanna ee ii raacday. Mise feer ayuuba sanqaroorka i jebiyey oo aan qadaadka dhulka ku dhuftay. Aniga oo gagabsan oo dhulka aalla ayuu laad sidii uu iila dhacayay goor dambe baabuurkiisii iska fuulay. Waa ninkii aan islahaa waa nin weyn oo wuu ku naxariisanayaa malaha. Inuu islahaa tusaale ku bixi iyo in kale ma ogiye, waanba u xirnaa. Malaha adeerta ayuu ka xanaaqay. Dhallinyaradii waxay ugu dhaheen, "Imisa ayaan ku lahayn, iska daa, ha u tegine." Iyada oo asxaabtii la xirnayd ay igu leeyihiin ayaan kusoo hambaabiray. Dhaawac weyn oo aan ahayn xanuun iyo goror sanka ah ima aysan gaarin, intiina waan isleefay uun. Abbaaraha 5tii galabnimo ayaa annaga oo afar ama shan baabuur nuucii waaweynaa ah ee LG-ga ahaa na lagu guray. Tira ahaanna annaga oo ah 100 ilaa 200 intuu u dhexaysa ayaana la geeyey xeradii militariga ee Gol Waraabe, Hargeysa. Halkii ayaa hoolalka nagula xareeyey mooyaane, kuwa kale horay askar ayaa u degganayd oo waxay ahayd xero militari. Halkii ayuu habeenkii waagu noogu baryey, iyada oo aan xitaa biyo nala waraabin ama nala siinin oo aan kaadi xitaa nala oggolaan. Ninba meel ayuu iska kadaloobsaday habeenkii, mid fadhiga ku gamco iyo mid isla sheekaystaba. 100 ilaa 150 qof ayaan ku ahayn hoolka oo aan ugu jirnay. Gudcur megangooyo ah oo haddii indhaha faraha lagaa gelinayo aadan waxba arkaynin ayay ahayd habeenkii oo dhan. Layr nalooma shidin hoolka dhexdiisa ee iftiinka yaryar ee daaqadaha iyo albaabkii looxa ahaa ka soo gelayay ayaan bidhaansanaynay. Sidaas ayuu waagii noogu baryey. Weli waxba nama aysan siinin oo gaajadaba harraadka ayaa nagaga darnaa. Duhurkii ayaa sidii ku soo galay, markaas oo ayna soo safeen barxadda dhexdeeda si ay koob shaah ah oo bigays ah oo fuusto ay nooga soo daraayeen iyo xabad xabad rooti ah ay noo siiyaan. Intii ayaannu isku muudsannay, hoolashiina ay dib noogu xareeyeen. Nasiib wanaag, waannu iska sheekaysanaynay dhexdeenna oo hadalka nooma diidaynin. Goor casarkii gaabnaa ah ayaa nin naga mid ahaa intaynii sheeka wadaagga ahayd ee is ag fadhiday oo dhallinyaradii naga roonayd ahaa yidhi, "Warmaan baxsanno iyo sidee?" Iyo rogrogid badan oo arrinkii ah kadib, aniga iyo afar aan ku jiro ayaan waxaan isla garanay in aanu baxsanno, xabbaddu ha nagu dhacdo ama ha iska daysay. Afartayna oo aan iminka magacyadooda uga xasuusto Bacood Daahir oo aanu jaar ama deris ku ahayn xaafaddaydii idaacadda hoosteeda. Labada kale mid ma aanan aqoonin oo maalintaas ayaa iigu horraysay in soholhool lagu naanaysi jiray ayaan u malaynayaa. Ninkii arrinka soo jeediyey oo jeeblayaashii maqaayaddii Qaahira sigaarka ku hor iibin jiray ka mid ahaana magaciisii ma xasuusto, balse isaga waan isnaqaanay waagaa. Waxaan isla garanay inaannu askarigii albaabka hoolka ilaalinayay aan laaluushno oo xoogaa uu jeeb ku hayay inankaas jeeblaha ahaa aanu siino, isagana aan hadhow u celinno haddii aan badbaadno. Askarigii albaabka taagnaa ayay Hoolhool iyo inankaas jeeblaha ahaa la soo hadleen, waxayna kula soo heshiiyeen inuu noo oggolaado inuu afartayna isku mar kaadida noo sii daayo oo hoolka xaggiisa dambe una dhowaa shabaqa xerada ayaa lagu kaadin jiray, si aan sidaas uga sii baxsanno. Askarigii xoogaagii waa uu qaatay, wuxuuna noo sheegay inuu maqhribka kadib gaarka ama waardiyaha ka degaayo oo laga beddelayo, balse wax yar ka hor xilligaas uu kaadi noo fasixi doono. Idinka iyo nasiibkiinna, ayuuna nagu yidhi. Barxadda xerada waxaa ku yaallay nalal waaweyn oo khasaafado dhan walba u jeeda oo xerada inteeda badan iftiiminayay ahaa. Askar fara badanna way joogeen, qaar waardiye ahaa iyo qaar meesha isaga sheekaysanayaba. Markii cadceeddii ay dhacday oo dhulkii madow noqday, welina aanuna sii daynin askarigii ee uu weli waardiyihii yahay, ayaan waxaan is dhahnay, walle waa uu idiin caseeyey oo idiin banguuray oo waxba runka ma aysan ahayn ballantiisii. Annaga oo iska quusannay oo intii yarayd oo lacag ahaydna naga qaatay ayuu albaabka soo furay oo u yeedhay ninkii jeeblaha ahaa, una sheegay in aanu soo baxno afartaynaba. Isaga oo sare u hadlaayo ayuu yidhi, "Orda oo halkaas ku kaadsha." Ogow, hadalkiisa way maqleen kuwii barxadda taagnaa. Waxa keliya ee aan ku soo tashannay wuxuu ahaa orod, balse meesha ma aanu soo dhigan Kan askariga ah mooyaane, markaaad yaacaysaan cid kale ayuu idinku soo jeedin doonaa. Waxay nagu noqotay ilbiriqsi gudihii in aanu talo ku qaadanno oo ama iska joogno ama yaacno oo ismiidaamin qaadanno. Madowgii gudcurka si fiican ayuu dhulka u qabsaday, balse nalalka waaweyn ee iftiinka badan ayaa dhulka si fiican u hayo oo ilaa shabaqa xerada si fiican ayaa loogu arkaa. Meeshii kaadida markii aan gaarnay ee askarigiina meel halkaas ah uu taagan yahay oo uu waardiyeynayo, kuwii barxadda joogayna sheedda laga maqlaayo sheekadooda iyo hadalka ay isweydaarsanayaan, shabaqiina uu 3 ilaa 4 tillaabo noo jiro oo aanu ninna nin la hadlaynin oo waxba isweydiinin, ayaa ninkii noogu roonaa taw yidhi oo cararay, shabaqiina ka booday. Annaguna kama aanan harine ee shabaqii ayaan beerka isaga laba rognay oo aan ka boodnay. Shabaqa xerada aad uma uusan dheerayn, aadna uma uusan gaabnayn, oo qiyaastii mitir iyo bar joog ah kama uusan gaabnayn. Weliba waayarkii qodxaha lahaa ama siligii ayaa korka kasii saarnaa oo ku laalaabnaa kuna duuduubnaa. Anigu macawiis aan gaabsaday ayaan gashanaa, kabadacasana waan xirnaa. Isla markiiba rasaastii dhawaqeedii iyo shanqarteeda markay xuf kugu dhaafayso ayaa isqabsaday. Xeradu waxay ku taallaa buurta madaarka hoostiisa salkeeda uun. Intase aan buurta la fuulin waxaa ku taalay laag ama jeexjeex weyn oo u dhexaysa xerada iyo buurta gunteeda. Waa laag joog ahaan dheer. Kolley berigaas way dheereed, horay uma aanan arag umana dareensanayn xataa jiritaankeeda, oo intii kaadida nala soo saari jiray ee hore buurta mooyaane ma aanan ogeynin in meesha laagi ku taalo. Cid sheegaysana ma aanan maqal. Kolley cidna ma yacrabaabin. Inkaarnay askarigii xumaa, soo kii idin soo daayay, muxuu idiin sheegay? Muxuu xabadda idinla dhacayaa? Habaarkii aniga oo ku jiro ayaan shabaqii dhanka kale uga dhacay, walow shabaquna uu dacaskii mid igala haray, jidhkiina bawdyuhu ha u badnaadaane uu bar la haray oo dhaawac weyn ii geystay. Xabadse naguma dhicin. Birbiriqa buurta markay xabaddu dhagxaanta buurta ku dhacdo wada ifaayey xabaddii dhawaaqeeda iyo qaylada askarta isku yeeraysa dhimatay mooyaane, aniga wax kale xilligaas madaxayga kumaba soo dhacaynin. Ashahaado aan afka ku hayay iyo gebi dheer oo aan diridda ka soo go'ay ama ka soo dhacay ayaa iigu xigtay, oo ileen orodkii iyo naflacaarigii ayaan laagtii oo aanu meesha ku ogeyn ka daadannay oo gebigii ka dhacnay. Meelo aan kala fogeyn ayaa nasiib wanaag afartaynii oofiyow isku ag dhacnay. Qayladii iyo dhawaaqii askarta iyo xabaddiiba weli si xoog ah ayaan u maqlaynaa oo waaba nagu soo dhowaanaysaa, walow ay xabaddu naga sarraysay. Markiiba xaggii buurta ayaan u cararnay. Nafi orod ayay kugu aamintaaye, orod ayaan buurtii kaga baxnay. Anigu sidaan sare ku sheegaba dacaskii tii midig xeradii kalamaba aan soo bixin oo shabaqii ayaa igala haray. Waayarkii qodxaha lahaa ama siligii dhowr meelood oo bowdyaha, gacmaha iyo kilida hoosteeda oo dhan ayuu isku goostay, maradii iyo jidhkiiba. Arladu geed qodax leh oo sogsog iyo cadaadba leh ayay u badnayd. Cagihiina ilaa bowdyaha meel ii nool way yarayd oo durbaba dhiigga ayaa howdahaya dhowr meelood. Annaguna sidii cawska oo kale ayaan iska dhex socnaa oo ileen wayna midhisay na dhammaysay. Waxaase laygu dhaamay kabaha iyo dharkee. Anigu cidla ayay iga heshay oo macawiistuna waa tii ay awalba gaabnayd, cagna waan bacdaa. Buurtiina orod iyo maqiiqin ayaan kaga baxay iyo iyada oo cagta midig dhiig da'ayay. Buurtii ayaan figta sare ka fuulnay annaga oo xoog u hinraagayna. Haddana mar kale iftiin ayaa nooga muuqday meel cabbaar ah oo koonfur naga xigta. Wax yar haddii aan isdejinnay waxaan garannay inuu yahay iftiinkii madaarka oo aan naga fogayn. Xaggii xerada haddii aan aayar eegnana aragnay dhaqdhaqaaq iftiin oo baabuur socota ah, balse cidna daba socota ma aanu arkaynin oo gudcur ayay ahayd. Sawaxan iyo dhawaaq mar kasta waannu maqlaynay. Waxaan ku tashannay in aan xagga koonfur u kacno annaga oo dhuumanayna iyo kuwa naga horreeya iyo kuwii kale oo aan islahayn wayna daba socdaan. Waan ka baqaynay. Waxa keliya ee aan haysanay oo caawimaad ah wuxuu ahaa madowga gudcurka ah, walow isagana ay cadaadda iyo sogsogta nooga hiilisay. Waanu gurguuranaynay ilaa malaha goor saqdii dhexe ah aan soo dul istaagnay cirifkii buurta. Qiyaasta 2 kilomitir ma aysan ahayn, haddana saacado ayay nagu qaadatay. Dayaxii oo markaa iftiinkiisu dhulka soo qabanayo ayaan buurtii ka soo daadegnay. Waan yara asqaysannahay oo wareersannahay oo weli si dhab ah uma garanayno meesha aan joogno, bal sawiro rag garguuranayay saacado oo kolba cadaadileefayso. Halkii ayaannu iska yara nasannay, isna yara dhayay oo meelihii dhiigga badan uu iga socday. Intaan macawistii jeexday ayaan isku xiray. Iftiinkii dayaxa kolkii uu si fiican dhulka u qabtay, waxaan aragnay taangiyo siman oo hoosteena yaalla.
War hadda uun ayay noogu darnayd oo xeradii ugu weynayd aynu soo galnay. War tolow ma isdhiibnaa? Cabbaar kadib annaga oo sidii u yaaban ayuu aniga garashadii Alle ii soo celiyey oo inta wareerkii iga ba'ay gartay in waxaan aan moodaynay taangiyadu ay yihiin fuustooyinkii daamurka. Ilaa hadda markaan xasuusto Cigaal Shiidaadkii laga sheegay beri inuu kurtun bahal mooday, aad ayaan ugu garaabaa oo taas oo kale ayaan habeenkaas u soo joogay. Halkii ayaan fuustooyinkii iska soo dhex marnay oo hadba sidii aan leerarkii baabuurta uga dhuumanaynay u soo gaarnay sayladdii xoolaha. Dhammaantayna reer Goljanno ayaannu ahayn, wayna adkayd sidii aan magaalada oo bandow ahayd ugu sii dhex socon lahayn. Annagoo isleh ilaa dooxa gaara oo halkaas waagu ha idinkugu baryo ayaan la kulannay nin washman ahaa oo soo jeeda. Ninkii ayaan ku dhahnay, warna waraabi oo biyana sii, harraad xun ayaa nahayay, dhaawac badanna jirkii ayuu naga soo gaaray, haba loo kala batee. Halkii ayuu nagu waraystay oo u warrannay, markaasuu biyo, shaah iyo rootibana siiyey. Baqaarkii daqiiqdana noo furay oo yidhi, halkan ilaa waaberiga isaga nasta. Jawaanadii daqiiqda ama burka ayaan ku nasannay dushooda oo seexannay. Waaberigii ayaan ka dhaqaaqnay halkii oo xagga tiyaatarka ka soo wareegnay ilaa Waraaba Salaan oo aanu biyo dhacay xaggiisa dambe Xawaadle kaga soo daadegnay xaafadihii. Barqadii ayaan hooyaday, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabshee, iyada oo werwer iyo walbahaar bisteed ah soo gaaray, aniga oo ay dhiiggii, dhididkii iyo daqiiqdii ama burkii baqaarka oo aan ku gelgelmaystay oo jinni u ekaaday. Waa xasuus xanuun iyo dhibaato mar kasta maskaxdayda ku reebta, walow ay cadaad iyo qodax uun ahayd aniga dhibkayga, balse saaxiibadaydii aan carruurnimadii soo wada kornay intoodii badnayd waa kuwa aan maanta dhiiggoodii ku raaxaysanno oo way inaga hooseeyaan. Waa xasuus xanuunkeedu i xasuusiyo in noloshan aynu maanta waddankayna aan ku haysannaa ay marnaba raqiis u ahayn oo ay aad iyo aad qaali ugu tahay. Nus milyan qof oo ehel iyo asxaab ahaa, dhiiggoodii iyo naftoodii iyo weliba malaayiin iyo malaayiin doolar oo maalkii ay sannado badan dhaqanayeen. Somalilantan maanta Allaha barakeeye ayay xasuustaa. Xasuusta ayaa i jiidatee aan sheekadii u soo noqdee. Intay hooyaday, Ilaahay ha u naxariistee, intii ay yara baxnaaninaysay oo ay ii diidday inaan baxo ayaan gabay yar tiriyey, aniga oo beryahaas eray barad ku ahaa suugaanta. Waxaan is dhahay uga warran saaxiibbadaa wixii ku helay. Nasiib darro ma wada xasuusto. Waxaan iska xasuustaa oo ku jiray: gabal baygu dhacay Yuusufow gooliska hoostiiye, shalay galab miyay duub castii gaadmo igu qaaday, garbaduub intay ii xidheen gowda iga saartay, anigiyo goshii oo dhanoo gaadhi laga buuxshay, god madow intay nagu rideen nala go'doomeeyey, gaalada sideedii miyaa gaadh nalaku meershay, garaad nimaan lahayn baa ku suga gaani xidhadiisa, goosgoos raggaygii miyaan talo u goolaadshay, isla garanay orod bay naftuba guul u badisaaye, gigna nidhi geeri iyo kolkii nolol wada gudboonaatay, sogsog gaaban, geed qodax leh, gocondho hoos taalla, gumar iyo cadaad baa arlada gebi ahaan taalle, waa gebiyo dheer iyo buuro garabkoode, gumac iyo rasaas xabado nala ku gowsiiye, ninse tiisu aan gelin ayaan cidina gaarayne, giddigii habeenkaana eri nana goobayna gebidhaca, geylaamada dambiyo gibil madoobaadka, gundhadkii cadaadiyo qodxii gelayay jiirkayga, dhiiggii kasoo gobo lahaa goondaha yimide, gumac soo helnaa iyo kamaal gacanta maalnaaba, marna inaan guumoobi karin galabta waan muujay. Magaaladu sidaas ayay bandowgii joogtada ahaa ugu bilaabatay oo habdhaqii u xadidmay, iskuulladiina in muddo ahba ciidamo ay hor joogi jireen ilaa inta laga rawaxayo. Bilowgii ururadii ardaydu ay si dhab ah u hanaqaadeen, kii aan ku jiray ee aan ka midka ahaa, Somali Students Movement SSM, wuu xoogaystay, qaar kale oo cusubna way samaysmeen. Ururka dhaqdhaqaaqa ardayda ee SSM wuxuu ahaa urur qarsoodi ahaa oo ardaydii gobolladii waqooyi samaysteen qiyaasta sannadkii 1981-ka. Ardaydii Hargeysa ha u badnaadaane, walow guud ahaan ardaydu u dhammayd, waxaa samayntiisa door weyn ku lahaa gaar ahaan ardaydii degganayd xaafadda Biyo Dhacay oo ardaygii xabaddii ugu horraysay dishay Barre Xaaji Cilmina uu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa urur ay ardaydu u diyaargaroobaysay inay kaga fal celinayaan dhibaatadii ummadda ku habsatay iyo duruufihii adkaa ee waddanka ka jiray xilligaa, xukunkii dilka ahaa iyo xariggii dheeraa ee macallimiinta, ardayda iyo aqoonyahankii kale ee lala xukumayna waxay noqdeen taraqii qarxiyey dhagaxtuurkii iyo kacdoonkii bilaabmay 20-kii Februari.
Balse kacdoonkaas ardayda ee bilaabmay wuxuu ahaa mid lagu diidanaa xaqdarradii iyo tacaddigii xaddhaafka ahaa ee issoo biirsanayay ilaa iyo maalintii xorriyadda Xamar la geeyey ee Soomaaliya shuruud la'aanta loogu darsaday, iyada oo Soomaali weyn jacayl iyo xiiso aan la qiyaasi karaynin loo hayay. Qoraha Badda wuxuu leeyahay xaqdarradaas oo lagala kulmay walaalihii wax walba loo huray ee Soomaaliya, taas oo si xaddhaaf ah u sii xoogaysatay intii ay dowladdii Siyaad Barre talada haysay. Tacaddigaasi oo isugu jiray xarig bilaa sabab ah, dhaca hantida gaarka loo leeyahay, cagajuglayn iyo dil sharciga baalmarsan, taas oo sababtay in uu dhagaxtuurku bilaabmo, shucuurtii dadka Somaliland ee degganaana ay cirka isku shareerto, loona xarka xiray wadatashi iyo iskaashi la isaga caabinayo xukunkii Siyaad Barre, kaas oo hordhac u noqday ololeyskii halgankii hubaysnaa ee la soo noqoshadii xorriyaddii la lumiyey 1960kii. Sidaas daraaddeed waxaa aad u xoogaystay bartilmaameedsigii ama in la bartilmaameedsado ardaydii ururadaas lagu tuhmay, haba u darnaadaane intoodii roonrooneed iyo intii ugu firfircoonayd ardaydii dhigan jirtay dugsiga 26-ka Juun. Sababta loo tirinayana waxay ahayd dugsiga oo kacdoonka bilaabay il gaara ayaa lagu hayay, taas oo iyaduna sababtay bilowgii talowgii ardayda iyo inay arday aad u fara badan ee SNM u tallaabaan, qaarna dibadaha iyo waddamada jaarka ah, gaar ahaan Jabuuti u yaacaan. Cali Gilingil oo horay u hanaqaaday kana mid ahaa ardaydii qaybta weyn ka ahaa tallaabinta ardayda, maadaama uu ahaa dalyaqaan aragti dheeraa, xiriir fiicanna la lahaa saraakiishii ugu horreysay ee talowday, ayaa igu qanciyey in aan fasaxii iskuulka ee Juun ilaa Agoosto inaan Hargeysa isaga baxno oo Jabuuti aan tagno oo soo eegno dhulkana anigu aan soo barto. Walow aysan jirin xilligaas khatar gaar ahayd oo na dul taallay, haddana dareenkaas talowga iyo cabsidaas guud way jirtay. Aniga weligay Hargeysa meel la sheego ugama bixin. Haddii laga tegi waayo beri ayaan ayaama oogo Cadaroosh ilaa Saylo tegay. Galbeed Carabsiyo ma aanan dhaafin, bari oo Barkhadle ayay ii ahayd, waqooyina Biyoshiinaha ma aanan dhaafin weligay. Waan ogaa inaysan reerku safarkaas sinaba iigu oggolaanayn ee waxaan si dhuumasho ah u weydiistay Maxamuud Maxamed Xuseen Khurshoof oo baabuur weyn oo xamuula waday inuu aniga iyo Cali Gilingil na sii qaado. Sidii ayaan labadaynii iyo kirisbooygii baabuurkiisii xagga sare uga fuulnay, Hargeysana goor duhurkii ah kaga baxnay. Caashacaddo ama waraqa dhegta mid ahaan ayaannu habeenkii kusii nagaanay. Barqadii dambe markii aan Saylac kusoo dhowaanay ayuu Cali Gilingil igu yidhi, "Waryaa Maxamed Badda, waxaas buluugga ah ee inoo muuqdo ma garanaysaa?" Aayar ayaan si kalsooni leh ugu idhi, "Dee waa cirkii." Intuu weecan jiray ayuu igu yidhi, "Baddana waa lagu yidhaahdaa, baddana ma garanaysid? Cirkii ma ahane ee waa baddii," ayuu igu yidhi. Weligay bad si dhab ah uma aanan arag marka filimaanta iyo sawirrada laga reebo, oo la yaab ma aanan lahayn. Saylac waxaa degganaa Cumar Axmed Yuunis iyo reerkooda oo ballaarnaa. 3 ayaamood ayaannu la joognay aniga iyo Cali oo Khurushof ayaa dan u joogay magaalada. Waa meeshii iigu horraysay ee aan bad dhex galo, aniga oo aaminsan in dabaashuba ay intaas tahay oo aanan wax weynba u arkaynin. Walow aan dhex istaagay, waa jaahilnimadii, waxaan islahaa uun soo kuwaas dadka kaleba dabaalanaya. Cuftii yarayd ee balliyadana waan ogaa oo kalsooni badan ayaaba igu jirtay. Mararka mawjaddu i ruxdo oo meelaan cuskada waayana waan naxaaye, balse waxay ila ekayd wax fudud oo aan sii ridnaynba. Cabbaar dhan ayaan xeeliga ama xeebta iska dhex taagnaa uun oo wax dhiba igama aysan soo gaarin, waana jeclaystay runtii oo aad ugu raaxaystay. Subaxnimadii maalintii afaraad ayaan Saylac ka baxnay oo aan dhowr saacadood kadib soo gaarnay magaalada xuduudda ah ee Lowya Caddo. Daawadayaal, barnaamijkan oo ka kooban 3 qaybood, qaybtan koowaad halkaas aynoo joogto. La soco qaybaha xiga. Buuggan Doolaal ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa. Nabadey.